Haddii intaa la cayimay xukuumadda iyo hay-adaha amnigu kaga soo jawaabi waayaan oo gacanku dhiglihii gacanta laga soo saari waayo, lanoo soo xidhi waayo, tallaabada ku xigta wixii ka dhaca anigu mas-uul kama nihin. Intii aan dul qaadanayna anagu waan dul qaadanay.
72 saacadood haddii jawaab buuxda lana siin waayo oo ninkii oo gacanta dawladda soo galay aanu arki weyno, halla wixii ka dhaca ciddii mas-uulka ah ka ah.
Reerka uu ka dhashayna hadday garan waayaan kaa, haddaad keeni weydaan qaar ka waaweyn baa idinka dhimanay. Hadday garan waayaan way dhici doontaa.
Sargaalkeenna dawladii kamay hadlin, cid kalena kamay hadal, meel bay horta kaga dhaceen dawladdu.
72-kaa saacadood haddii lagu keeni waayo, alla maxaa nishilisa? Waa inta quran anigu aqaano, Ingiriisi ma aqaan, Carabi ma aqaan, wadnaa qoobaan aqaana, wadnahaan qoynayaa.
Ree Dudubow, saacaddaa ninkaasi halku jooga waan ognahay. Waa nin Cabdallaa, waa nin Dadara, waa nin Dudub Cismaana. Halkuu hoydaan ogahay saaka. Nim aan aarsani uur hooyuu ku jiraa. Dudub Cismaanow, 72 saacadood gudahood haddaad ninkaa midigtayada soo gelin weydaan, ta dawladda idinkama doonayno. Midigta Dalal Ismaaciil hadduu soo geli waayo, wixii dhacayaa dhici. Dhafoor aan mid iyo laba ahayn baa baxaya.
Waxaanu ka wadi weynay markii aad 2 bilood nagaga baxdeen ee aanaan dawlad arag, ee aanaan dad arag, eenu idin weynay, odayo inan baanu weyweynay, qola aarsan kari weyne mahin. Waa nala joogtaan, halkuu joogana waanu ognahay, halkaad joogtaanna waanu ognahay.
72-kaa saacadood ay qabteen odayaasha Dalal Ismaaciil markay dhammaadaan, waxaanu ka haysanaa odayaashayada fasax haddaanu nahay dhallinyartii Dalal Ismaaciil, waananu aarsanaynaa.
Niman ugu hor istaagi karaanna wallaahi been baad sheegaysaana, waannu idin ixtiraamaynay, ixtiraamkiina maanta wuu dhammaaday. Odayadayadana fasax baannu ka haysannaa. Wakhtiga ay qabteen haddii uu soo gebagaboobo yaan la kala cabanin.
Walaaladii iyo adeeradii qoryihii aanu ka qaadnay habeen hore aqalkayga yaallaan.
Annakoo ah beelweynta reer Dalal Ismaaciil, halkan waxaan aan ka caddaynaynaa dhib nagu dhacday 16-ka bishii toddobaad, taasoo ka dhacday Xariirad meesha la yidhaahdo. Marxuum Siciid Xasan Xaaji Ibraahim oo lagu dilay meesha la yidhaha Xariirad, kuna dilay Cabdirasaaq Farxaan Xuseen. Taasaanu meesha isugu nimidnay oo aanu ka hadlaynaa. Haddii aanu beelweynta reer Dalal Ismaaciil aanu nahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxba noogama qaban, way og tahay. Wasaaradaha arrimaha guduhu iyo janankuba way og yihiin. Booliisku waxaa ka soo wareegay 68 maalmood. Marka ay sidaa ay tahay, dadka marka ay dhibi ay ka dhacdo ee dil ka dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi gacanku dhiiglaha diinteennu waxbay ku sheegtay. Waxa ay ku sheegtayna waxa weeyaan walakum fil qisaasi xayaatu. Dadka haddii ay qisaasi iman weydo, dee waxa weyan dilku wuu soconayaa. Intaa waanu samirnay, waanu samirnay, waanu isxakamaynay. Waxaan idhi fidmadaa dhacday fidmo labaad ha ku darinanu. Dulqaadkiiyo samirkii wuu naga dhammaad. Ninkaa sargaalkaa ee Xariirad lagu dilay yoomkaa maantaa cidna looma hayo. Go'aanna wuxuu ka soo saaray ninkaa gacanku dhiiglaha ah 72 saacadood haddii lagu keeni waayo, wixii ka dhaca wasaaradda arrimaha guduhu mas-uul bay ka tahay.
Dilkii ku dhacay sargaal Siciid Xasan Xaaji Ibraahim ee ka dhacay Xariirad, kii ku dhuftay kow buu ahaa, kii ag fadhiyey ee qaban waaye ee midna dhulka ka qaban waaye, midna soo dowladda soo gelin waaye, waa ku laba. Qabiilka idile ku shiray ee cuqaal leh ee ku shiray anqadinana saddex bay ku yihiin ee inay qariyaan ku tashaday. Kolleyto Waxaan leenahay dilkaa foosha xun lehe nagu dhacay, waxaanu ka nidhi war ninka gacanta dawladda soo geliya, kolkay soo gelisaanna aan wada hadalno. War intaasi cidday u cuntami weyday maxay doonaysaa? Waxaan la mahadin, waxaan la mahadin bay doonaysaa. Waxaan leeyahay qoyskii ninkaa dilay uu ahaa iyo jufadiisii iyo qabiilka reer Dudub intaba godobtaanu u haynaa. Inaanu ilownaad malaha moodeene, samir baanu muujinaynay, sidii islaamku ahaa baanu muujinaynay. Maanta si samirkii wuu naga dhammaaday.
Mas-uuliyadda in la soo qaban waayo dowladdaa leh. Waxa dhaqan u ahayd intii dambe Somaliland, qofka wax dilaa walaalkii iyo aabbihii iyaba la soo xili jiray si uu isku keeno. Dee inanka laguma codaynayo, inankayaga cod laguma qaadanayo. Reerka uu ka dhashayna hadday garan waayaan kaa, haddaad keeni weydaan qaar ka waaweyn baa idinka dhimanay. Hadday garan waayaan way dhici doontaa, qaar idinka qaalisan baa ayaa ku dhimanay. 68 maalmoodoo la sugay meyd inta la dilay la sugay oo intaa aan laga hadal, waa kii ugu horreeyey. Dulqaadkaygiina wuxuu dhalay doqoniimo. Annagu kuma lihin reerkaa waxba. Maalintiina xoog baa lagu aasay. Warisadii waxay yidhaahdeen lanagama aasayo. Walaaladii iyo adeeradii qoryihii aanu ka qaadnay habeen hore aqalkayga yaallaan. War dadku wax ma dili kari la'a, war dadku ma aarsan kari la'a. Walaalayaal, madaxweyne ama dowladda ha noqoto, waxaan idinka digaynaa 72 saacadood hadday dhaafto. Ma jeclin qof islaam inaanu dillo, ma jeclin qof islaam inaanu dhiiggiisa daadinno. Dulqaad darrana nagu sheegi maysaan, ma nacasnimaa nooga kii muuqatay. 72 saacadood ama ehelkiis iyo wixiisii o dhan wada katiinadeysaan aanu helno, ama isagii la soo qabtaanu helno.
Dee dilku waa dhacaa, welidiba waa dhici jiray dilku, camdi iyo kas iyo qadacba waa u dhici jiray. Laakiin tan maanta reer Dalal Ismaaciil ku dhacday waxaa ku dhacay dil camdiya, waa laba jeer dhimasha weeyi. To aanu qaadan karnana ma inankiinina xabaal ha jiro, kii kalena laydhu ha marto, to aanu yeelana ma. Intaa la cayimay ee laanu 3 maalmood mood baanu shir ku jirray oonu arrinkaa qaadaa dhignay, qaadaa dhignay, qaadaa dhignay. Waxaanu ka tegi weyday arrinkaa, reerku wuxuu ka tegi waayey arrinkaa. Xilkaa dawladdu way gabtay, reerkii dilka noo geystayna wuu gabay. Dee beryaha looyin waan rag aarsan kari, rag aarsan kari waaya ma nihin ee waxbaanu eegaynaa anagu, wax fara badan baanu dhan walba ka eegaynaa. Haddii intaa la cayimay xukuumadda iyo hay-adaha amnigu kaga soo jawaabi waayaan oo gacanku dhiglihii gacanta laga soo saari waayo, lanoo soo xidi waayo, tallaabada ku xigta wixii ka dhaca anigu mas-uul kama nihin. Intii aan dul qaadanayna anagu waan dul qaadanay, dowladdaa mas-uulkaa.
Waxaan leenahay dowladda maanta waxba ma weydiinayno, walaa wasaaradda arrimo gudeed baanaan farriin u dirayn, walaa madaxweyneanaan farriin u dirayn, walaa cid kale aanaan farriin u dirayn. Farriinta waxaan u diraynaa reerka Dudub Cismaan layraa. Reer Dudubow, saacaddaa ninkaasi halku jooga waan ognahay. Waa nin Cabdallaa, waa nin Dadara, waa nin Dudub Cismaana. Halkuu u hoydaan ogahay saaka. Nim aan aarsani uur hooyuu ku jiraa, nim aan aarsani uur hooyuu ku jiraa, nim aan aarsani uur hooyuu ku jiraa. Dudub Cismaanow, 72 saacadood gudahood haddaad ninkaa midigtayada soo gelin weydaan, ta dowladda idinkama doonayno. Midigta Dalal Ismaaciil hadduu soo geli waayo, wixii dhacayaa dhici, dhafoor aan mid iyo laba ahayn baa baxaya. Waxaan leenahay raggaasuu amnigu bil iyo 8-daa cishaba ku jiray gacantooda. 72 saacadood wixii ka dambeeya gacantayada kuma jiro.
Dawladna wax ma weydiinayno, xukuumadna wax ma weydiinayno. Waxaan weydiinaynaa waa Dudub Cismaan. Dudub Cismaanow, guri kastoo reedda la jooga waad joogtaa. 72 saacadood wixii ka dambeeyana nimaan aarsani uur hooyuu ku jiraa.
Halkan waxaan baaq uga dirinaa waxa weeyaan beesha Dudub, yaan Dudub Cismaan ee ka dhagaroobay beesha Reedal. Marka annaga maanta waxaa nagu dhacsan dil aan ninkiina aanan loo soo xidhin, waxaba yaraatee magaraysa wax aan arrin aan ku hayna ayna jirin. Marka sidaas tahay waxa weeye dee Dudub Cismaan meel kasta wuu joogaa. Annaga markaasi waxaan laga dilay Haldoor baan laga dilay, Haldoorna meel kastaba wuu joogaa. Marka waxaan leenahay annagu dawladdu si deg dega hagu soo jawaabto, ninkaasi gacanteeda ala soo geliyo.
Haddaanu Dalal Ismaaciil nahay, arrinkaa nagu dhacay beryahan oo dhan waanu ka shiraynay, waanu isweydiinaynay, waanu qaadaa dhignay. Waxa weeyaan arrinkayagu wuxuu ku gebagaboobay Dudub Cismaan. Baaq baanu halkan uga diraynaa. Baaqaanu diraynaa waxa weeye maanta nin Dudub Cismaan ma Samaroon u wada og yahay, laakiin jufada Samaroon kalena jufada Dudub Cismaan way og tahay, waana iswada og yihiin. Inankooga halkuu jirana way og yihiin, halka au joogana annaguna waagno, iyaguna way og yihiin. Haddaan 72 saacadood laga soo jawaabin, waxaan leeyahay dee niman aarsanin ma aha. Dowladdiina halkeegu way gabtay, wuxuunbay keeni lahayd. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa in deg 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 deg. Dudub Cusmaanow, meel walba dadkiinu uu daadsan yahay, halkaa ilaa meel walba uu daadsan yahay. Dad aarsan waaye ma yihin, dad dunaanu nahay, dad wax eegaya baanu nahay, dad wax dib ula helaya baanu nahay. Yaa waxa la safkartaa biric biric maa wax la safkartaa. Marka ninka gacanta laga soo geliyo dadka ayaa la safkartaa oo la wada hadlaa. Saacaddaa laga bilaabo 72-kaa saacadood dabeed haddii laga soo jawaabi waayo, waxaanu dadkii iyo inamadii iyo wixii aanu gacanta ku haynay farahaanu ka qaadnay.
Siciid Xasan Xaaji Ibraahim Xuseen bahdu ka baxay baanu nahay. Intaa iyo intaana waxaanu eegaynay dowladnimada, walaalnimada, isku tanaasulka. Wixii dhacayba hala dhammeeyaanu lahayn. Waanu idin sugnay reer Dudubow, wax badan baanu idin sugnay. Waxaanu ka wadi weynay markii aad 2 bilood nagaga baxdeen ee aanaan dowlad arag, ee aanaan dad arag, eenu idin weynay. Odayo inan baanu weyweynay, qola aarsan kari weyne mahin. Waad nala joogtaan, halkuu joogana waanu ognahay, halkaad joogtaanna waanu ognahay, sida aad u fadhidaanna waad ogtihiin. Dalku waa midaanu isku dhex noolahay, kuwaynu ku kala noolahay ma aha, kuwaynu ku kala noolahay inu ku kala dhuumanno ma aha. Waa midaynu ku dhex noolahay labadeennuba. Sidaad noo gasheen inaannu idiin gallo waxba nagu qaadan mayso saacaddaa maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.